Aabbaha maa dilay gabadha?
Anaa kuu sheegay ani hadda.
Haye.
Ma ahan dilka. Marka waxaa aabbo ku garaaciyaa ahayd inay gabar guri joogto, hooyo caawinaysa, fahan ee ka maseertay gabadhan.
Dahabkii uu halkaa la baxsadaa la yidhi.
Haa, iyo mootada ee ahayd xaliyay ahayd arrinka waxay dhacday. Laamaha amniga ogeysiiyey, mootada baafinaa la geliyey, sawiraantii iyo wixii aa u diray. Markii gabadha aabaheed horta ayaa hore waxay nagu tiri dhowr jeer horta qalad nagu sameeyeen. Marka u horeysaba gabadha iyo wiilka, horta gabadha aabaheed aana siiyey, gabadha aabaheeyoo siiyey. Wuxuu dhahay, "Saalaxoo, gabadhan maadaama yaraankii hooyo aa tahay, gabadhan habeenka caawa hadday dhimato adi bay kaa dhimataayoo wiilashaadi ku dar, walaayadeedii adan ku saar, gabadhana adan ku siiyey." La jeclaaday walaalkeeyo. Sidii gabadhii waxaan dhahnay, maadaama uu gabadhan na siiyey, ma khasbeeno, ha ishukaansadeen labadooda. 5 bilood ay adi marna hayay dheheen, mar may maya. Marka dambe way jeclaatay gabadhan.
Walaalkahay jeclaatay, ayadaa jeclaanaysa.
Waxay dhahday Haa, asagana zaa'id uu jeclaadaba, asaaba ka darnaaba.
Asagana saa'ida u jeclaaday.
Haa.
Ah, waa qooqeen. Haye, soco.
Asaa jaceylka ku horeeyay, yani asaa u nuglaaday inuu jeclaado macnaha.
Haye.
Iyadoo
Jacaylka xamar qooq le waay. Wad wad, haye.
Maxaa la dhahayay, labadan way is calmadeen, waa laisku nikaaxay.
Haye, dhakab.
Nikaax aa dhacay.
Dhakab. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Muran muran iyo adduunya iska jirta markiin isku sii nikaaxnay, haddana waa fahmi kartaa. Gabadhan horta waa gabar familka ee dhibaateeyeen oo si xun ay u gudeen, ma fahanti? Way ku dheeleen sharafteeda, si xun ay yeeleen. Marka dhib ma lahan, horta wixii loo geystay Ilaahay yooman aakhir qofkii saas u U galo.
Halkaas ha gelin. Halkaas ha gelin.
Way isdiidayeen micnaha, ayagoo isjecel ay isdiidayeen, dhibaatadana halkaasay ka taagnayd. Intaas lan kuu sheegaa.
Haa, haye, soco, soco, soco.
Maayna wax kale maku soco rabo.
Haye.
Labadii cunug waa isku xalinay, meesha cilada ka jirtaa ogaani, dhankaasay ka jirtaa. Labadii cunug adi naagtaada sisiraa dhahna, maxaa anaga maa kula dhaqabno inaad tahay.
Wax ka raadso.
Warkaraasaa dhahna naagtaada wax oo isku daynay labadii cunug.
Laakiin ninkaas waa dulmiseen.
Maxaa loo dulmiyey? Gabadha adeerkeedaa siiyey, asina horuu ka jeclaaday.
Haa, laakiin midoo aan la gudin iska heli karaa. Maxaa buuq u furteen? Waa waalaha haddii kale wiilka
Annaga maa ogeen, marka hoosteed maa feedeynaa gabadha, qadar alla waaye.
Soco.
Adi gabar lagu siiyey, guurso lagu dhehe, ma diide, waa qaadanay maahin Allah.
Haye, soco, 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 soco. Problema dhacay, soco. Wiilkiina waa sha laga yaabaa, soco.
Haa, way isku wareereen labadooda, laba xiiq dheer ku dhacday noqdeen. Horta waa laisku daala meeshaan, labadii isdayaalayso. Marka dambe waa lis fahmay, waa lis jeclaaday, toosaa laisku sii jeclaaday.
Soco.
Waxaa dhacday inay dhahday gabadha waa xiisay.
Yah.
Waa horta gabadha maree walac noqotay.
Waa la ureeyey.
Haa.
Allahu akbar.
Waa kasoo dilmeen.
Subxaan Allah.
Baaskiila dheeshay.
Waaba naga farxisa hadda, iga farxisay goormaa tigi. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Baaskiil.
Hadda lee farxayday isakin waa alxamdulilah dhahay, waa ducaynay. Anaa dul qaadana, iska wad maslaxa, waa dul qaadanaa, haye.
Baaskiila wada ilmihii ma taqaana, ilmaha iga soo dhacay saare wax iga yihiin, way baqanaysaa.
Haye, iska wad.
Dhar xiratay iyadoo dhiigka daadanaya salaad tukanaysa, iyadoo dhiigka daadanayo ee salaad xiranaysa, macnaha dadkii oo ku fahminay dhegeysay.
Bismillaahi raxmaan, haye haye, soco. Calaa axad gabadha problema ku dhacay miyoo ka hadlaabeen?
Haa, ilmihii horta dhakhtaraan gurigan tagay, waxaan dhahay, "Ma xanuunsantahay? Maxaa kugu dhacay? Ayaan hore waa tii aan ku baaray oo uur inaa leedahay aan kuu sheegay, maxaa soo kordha? Wax ii sheeg." Ilaa gabadh ilmo waa inaan wareysta, xaaladeeda aan ka warqabaan rabaani.
Haye.
Marka
Wiilka, marka wiilka kula dhashay adiga camal quruxloobi masuxuux waay?
Wuu iska rooyahay, sawirkiisa ku tusinaa.
Eto sawirkiisa bal arkay wadiid maayo ka daar cala soo lee waay shaqa isku.
Waa iska roon yahay bay tiri Daahir, waa iska roon yahay.
Gabar waay, way isbilaysaa de, isaga waa nin raga.
Maya. Maya, tan quruxlee waa naag qaljaraqsan waa tan. Shaqa isku ma laha.
Wallahi uu qurxoon yahay, wallahi wiil ahaan uu qurxoon yahay.
Kan aad ka daar cala soo lee waaye oo daar cala soo waxoogaa yidis ah waaye, iska soco.
Daar
Kan qurux ma arkin, iska soco.
Daahir Cali soo leebaa, madooboo leebaa, been maxaa kugu sheegaya?
Haa, Qurux ma arka kan ani asaga isku meelaha nagala soo gooyo, iska soco. Wado.
Sax.
Haye.
Abuqiilo, waxaa dhacda marka gabadhii markaan wareystay aan dhahay maxaa khaldan, marka dhiig waad dareemi kartaa, macnaha wuu iisoo uray dhiigga. Marka waxaa dhahay
Ka soco meel kaleta mar luuq kale mar. Haye.
Waxaa dhahay maxaa kuu dhacay, ma dhiigaa kuu joogaa, dhiig maa kuu dhacay, uuran bakaabaar ayaan hore uuraana laheede.
Ka soco, ka soco, ka soco. Wiilka muxuu sameeyey? Muhiimadda wiilka wuxuu sameeyey waay.
Ka soco.
Wiilka muxuu sameeyey?
Muhiimadda wuxuu sameeyey anaa kuu soo koobaa marka.
Haye.
Dhakhtaraa geeyey, ilmaha way soo wada baxeen aa la dhahay. Ilmo waa wax ma taqaano.
Haye, may waa ogahay taqriiban waa ka halaabeen wax kasta. Haye, wiilka muxuu sameeyey maanta marka problem?
Way ku xigtaa, way ku xigtaa, warkii ma dhegeysanaysa, waxaa kugu sameeya.
Haye, soco, meesha kale hayla aadin, halkaas ka leexo, soco.
Ee ma ku xigtaa warka ayaa dhegeysanaynin?
Waa dhegaysanaa, waa dhegaysanaa, xagga ha aadin aan ku dhahay. Haye,
Waxaan dhaaf dhiig iyo waxaan dhaaf macnihii.
Haa.
Intaas laabaa intaan uu ku ekaaba dhiigga bes waaye.
Haye, soco.
Ka bacdi waxay dhahday waa xiise dhanka aabbaa rabaa.
Micnaha waa xiise maxaa laga wadaa? Waa jantay.
Waalidaan u xiise, waalidkeyga.
Waalidkeen u xiisa qof baariya waa fiicanta, soco.
Haye waaye, waa lagu diraa ninkiina hadda dhow waa lagu dira, waa xiiseenooyaa. Marka waxaa dhahnay ninkaadii iyo adiga isla soo hadla. Ninkaagii waxaa dhahdaa waa baxa, anaga waa ku direynaa. Maxaa la dhahaye, iska dhaaf dadaas ugu coyn, ninkaaga kasoo fasax qaada hadhow anaga haddaan inaan ku direynaa ku dhahno, inaan ku diidano, aan ku burineyno, wuu noo maleynaa, asaa ku qabee lasoo hadal. Kadibna warkuu kusoo dhaho nala imaada. Markii gabadha ay dhahda waa baxaa, markaasi u tagtay jawaabaa sugeyne. Jawaabteena waxaa laga dhigay taleefanada guriga yaal dhan inuu dhaco, iyadana uu la baxsado, waa israacaynaa nabad uu dhaco. Jawaabta noocaasaa nagala dhigay. Way dhacday, moobeeladii meel ma geenin oo waa soo qabanay. Taleefanadii xaraashay, wuu xaraashay, meel ma gaarin, waa soo qabanay. Haddii aan soo qabanay waxaa dhacday gurigaa dib loogu soo celiyey. Maa waxaan dhahay hooyoy, wiilkan waa aragtee, ha aamini Axmed dambo. Makula tashanayaan dhahay hooyo, saana wax iga yihiin maku dhahaayo. Hadduu rabo naagteyda waa wadanaa, waa raacaan, makaharaa dis dhaho waa lagu daraa, naagta magala cunayaa. Hooyadeed iyo aabaheed soo fiirinay, way soo laabanay. Hadduu sugi karin waa lagu daraa, si sharaf le muu dhaho naagteyda ha laygu daro, makaharaayo ma dhihin maaho. Taleefanadu gata hadda wuu soo laabtay maaho, mootada ha iskiiga dhiibin, wuu ku khiyaantaani mootadana meel waxaa la dhahay raqiisaa loogu qaadanaa. Wiilkan dambo ha aaminaa dhaha wiilkan. Hooyo waa iska beer jilacsanta, waa ogtihiin. Waxay tiri wiilkeyga waa loo dhiibaa mootada, qalad dambana ma galaayo ee ii dhaafa. Haye Axmed, qalad dambe ma galaayo miya? Haye waayahay. Sidiyaa la joogay. Gabar guri joogtee ka masiirtay iyada oo guri hooyo caawinaysa gabadha. Gabadhii maseed u qortay, gabadhii maseed akhris ma kaseen, screenshot ay ka qaada, walaalkeeda u dirtay oo waxay tiri iyo akhri maseedkaana liisoo diree. Gabadhana maseedka ay u qortay naagtaana qoray, waxay dhahday ilayahay sharmuutada ee ninkeyga iiga har, ninkeyga kuma baahno, meeluhuu saa kaaga dhadhanaasanayaa, mootada dhexdeedu kaaga dhadhanaasanayaa, baastaradiihe ninkeyga ka har. Gabadhii walaalkeed maseedka markuu aqriyay, gabadhii uu soo waxa u dhaxay nayaa ninka bootada kugu haystira sheega u baahana ii dhiib, iyadaanaan caytinta u qortay. Marka gabadhii saasaa loo xumeeyey. Gabadhii guriga way ka tagtay oo hooyo caawinaysay. Iyadiina maxaa la dhahay qof xay oo ninkeeda wax u diyaarsanayo ma ahan koodi. Hooyo iyadoo ayadoo iyadoo joogto oo hooyo oo dabagadoomiya wax walba raaliyaa loo waa lagu jecel, saasaa lagu jeclaay. Hase yeeshee aabaheedaa soo dhex galay. Haddana waxay dhahday hala ii diro, ma lagu diraa? Haa, sida sidaad lee taagan moogta. Ninkan Axmed la dhahay ajaanjo waayaa dheh, naagteeda liiga burin wayaa dhahaa ee usoo sheegahee ninkaaga orod soo sasab, hooyo 10 maalin soo maqnaanaa dheh, hal bilaa soo maqnaanaa dheh, waa soo laabanaa dheh, hooyaan israaceyna ama hooyadii ku raacaysa jidka qofku wuu daynaya malahanaa dhahay. Hooyaa israacaysiin, familgaada waa arkaysaa, waddadaas waa lagula maraa, hooyadaa waa u tagay, qof walba waa u tagaysaa. Marka waxaa dhacday intaa markaan dhahay ninkaada ku noqo aan dhahay, jawaabteeni waxaa laga dhigay aan sugeyni macnaha inay iyada kow Wax murmaan iska dhigto oo iida ee baxda 4 maalina iida la'saneen. Waxaa kaloo ku xigay 4 maalin markaa iida la'saneen, gabadhii aan la'sanay aabaheedaa u sheegnay. Aabaheed wuuba la og yahayba, guri ay joogtana wuu og yahayba.
Ma aragteen?
Haa, ma aragteen gabadhii? Waxaa dhahnay saasuu ogow, way naga baxsatay, meelaan ku sheegnana ma naqaano, waa raadinoonaa, saasuu ogow. Markaasaa ku dhahay hooyo eesas ku dhahday gabadhan marka su'aalaha bal adiga weedi, su'aal walba ka weedi, maali kartido hadal, su'aasha lagu weydiiye ka jawaab. Maanta waa soo helay.
Ma soo heshay?
Waa baxsada haddana.
Mootada.
Lacagti ma ka haysaa? Dahabki ma ka haysaa?
Lacagta ma haay, dahab ma ka haay, mootadan ka heenaa oo soo dhigi.
Haddaa Soo qabanaa.
Abtiya, horta waxaan kaa rabnaa.
Waxaa isiinaysaa one hour, wiilka anoo wadaan ku keenaa one hour gudihiis.
Degdeg, waxaan rabnaa Axmed inaa helno. Maanta hooyadii wax walba u samaysa, gabadhaa qurux badanaa lagu daray, wax walbaa loo sameeyaa, wuxuu jeceli baa loo sameynaa. Tuug xaafad u dhaca ma aha. Ee wuxuu noqday naag dartiis soo hooyadii wax walba uu sameyn karo, Axmed uu ka dhici karo, wax walba uu sameyn karo. Akhlaaq daradaas uu keenay cunuga in loo aqli celiyo, aqli ma lahan, inaa noola qabto aa rabnaa.
Fiiri, hal saac gudihiis wiilkii anoo wadaa masax kuu keenaa. Haddaba idinka baxsado, mar dambe igalama hadli kartiin.
Ay.
Ninkaa ma rabtaa adiga hoy? Ninkaa ma rabtaa?
Hal.
Waaba yarta aniyo Xamar, Xamar ilmaha yarkaa dembiyaa ka jira Xamar. Tan waa yarta, laa ilaaha. Ninkaaga ma jecesha hooy?
Way qoqoslo saaraa kuu sheegaa. Hadal isku og yahay. Maanta waxaad weydiisaa ninka hadday nacday lama qasbayo.
Ninka ma rabtaa mase ma rabtid? Sugbo, ma rabtaa ninkaa mase ma rabtid?
Haa.
Xamar ilmaha yarkaas fuufuulaan mogta yariska.
Waxaa dhehaya mataqaanaa Abdaahiro inaa aabbahaa lagu diro od ninkaada ka tagtaa dadka
Ha kala dooro. Ma aabbaha ayaa lagu diraa mase ninkaa rabtaa kuu keenina caawo? Sawirka soo tuur, maslaxay ku yidhahdeen. Sawirka soo tuur, maslaxa, sawirka wiilka soo tuur.
Ee gabadha nin maxay ka taqaanaa?
Maamihii Raxmo, maamihii Raxmo qora TikTokoodaa soo boodaayo, ayaga fideoyaasha isku duuduubayana yaalo.
Aabbaha maa dilay gabadha?
Anaa kuu sheegaya ani hadda.
Haye.
Ma ahan dilka. Marka waxaa aabbo ku garaaciyaa ahayd inay gabar guri joogto, hooyo caawinaysa, fahan ee ka maseertay gabadhan. Maxaa la dhahay, maseed ee gabadhii u qortay, gabadhii qoraal akhris aqoonin ee waxay u qortay ninkay sasuu meelaha kugu heesana.
Geesana wiilkiya iga baxsanayee, sawirka wiilka ii soo dir.
Muxuu ku dila aabbuhu marka? Maxaad wax usoo qarqartay? Muu aabbaha ku dila gabadhu sudag u ahaa aabbaha?
Mayso dad waxaa ka horeysaba waaliduu u yahay, walaalkiis kaweynaa dhalay hadduu garaaco.
Oo laxmiya, walaalkiis laxmiya, isku aabbihi isku hooyihiin.
Aabihiisa ka weynaa dhalay aabahey, ilma adeero.
Soo ninkaan maaha?
Haa.
Okay.
Aan idiin sheego.
Taleefonkiisa mashiday mise waa dansan yahay?
Taleefonkiisu wuu dansan yahay. Had taleefonka anaga ma soo qaadanino.
Haa, taleefon ma haysta.
Had taleefon ma haysto, laamaha amniga ogeysii kaba la'aanuu socdaa.
Okay, haddaa lagu keenaa. Gabadha waxay weydiisaa ma aabbaha yartaa inaanu celino mise inay guriga joogto yartahay ninkaad la dhaqanto?
Adu sheeg, adu afka balyaha u sheeg inaan ku qasbayo loo maleynin.
Naagtaa ninkay rabtaa marka, naagtaa ninkeed rabtaa, aabbaheed ma rabto. Haddaa aabbaha rabto sheeg.
Tan xitaa 15 jir may gaadhin, 12 jir may tahay qofka yaray.
Tan wax yar waaye.
15 jir xitaa may gaadhin maani.
Haa.
Misla waxay gabadha amaad xoog ku haysaan oo odayga aabbahana uu dila, adiguna aad lahayd markii runta sheeg oo ay gabadhu baqaysaa ay waxba sheegi karin.
Maya, maya, dilka ma aabahey ma dilin, dilka garaacis waa.
Hooyadeed ma nooshahay ayada?
Waa
Hooyadeed ma nooshahay?
Waxaa lagu canaanta anaa hadda kuu sheegaya.
Ilaa hadda way qoslaysaa habar yar, beerkiiba casaaday ilmihi yaraa.
Anaa kuu sheegaya.
Ma xishoonaysaa markii ugu horreysay.
Maanta ninkii dhibka sameeyey oo dahabkii xaday oo mootadii dhacay lasoo qabtay, uu iyadoo u jeedo uu heeday, uu baxsaday, xabadna lagu daba tuuri karin. Ayadoo way naxday, anaa shabaq ku jiro, ninka wuu baxsaday, way suuxday naagtan. Waataas way suuxday, way suuxday, way isku naxday, anaa shabaqa ku jira ee dhahday.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyadeed ma nooshahay gabadha? Hooyadeed ma nooshahay?
Way nooshahay hooyadeed, way noosha, way joogtaa.
Maxaa hooyadeed loogu raadin lahay oo aabaheed un mar walba ugu hooyadeed?
Way joogaan, maxaa qaldan? Anagaa anigina adeertee waa.
Markay suuxaysa xoog baa loo garaacay.
Hooyadeed Ha.
Maya, maya, waxay u suuxday Axmedaa mootadii ka booday, yacni ninkii wuu baxsaday, adaa lagu heeyaa waay, we sise u naxday, way suuxday, we markay suuxaysa waxay dhahday
Oo ayada maxaa ka galay? Hadeerta lacagama siina ayada maya, dembi saqiir waa, ilmo saqiir wey.
Haa, waxay dhahday maslaxo Axmed soo qabo, Axmed soo qabo ee ku suuxday.
Ee waxay istiri familka adiga gacanta kugu dhigeen bis waaye, wiilka waa baxsaday ee isdhahday. Ilmo waa way naxdimo. Ee dad qalad sameeyey oo nin qalad sameeyey oo carar oo baxsan, laakiin aabaheeda aa rabo gabadhan inuu reerkeeda ku qaato.
Allahumma salli wa sallim calaa
Shalay gabadhan asaa dad siiyey, labadii cunugna way is jeclaadeen marka.
Waayahay, maxay tiri hooyada? Inaa aabbahay u laabtaan rabaa mise ninkiyaa rabaa? Maxay dhahday?
Weydii way qoslaa, laakiin caadi weydii, hadal dheh.
Intan baa joogaynaa anaga.
Inta maad joogaysiin?
Haa.
Gaarin gabadha, naag ma gaarin.
Hadal caadi ah.
Naag ma
Waa gabar yar. Waxaan ku weydiinaya, Maslaxa, waxaad ku tiraahdaa gabadha markii wiilka uu mootada ka booday, ma ayadii wiilka ma waxba isla xadeen markaas? Way isla socdeen miya? Way isla dhumanayeen?
Ayo, iyada way ka horeysay inuu waxaday 4 maalin ka hore baxday, meel u joogtay, waa israaceynaa lagu heshiiyey. Saas waa sheekada, ma fahantay?
Oo wayba la ogeyd ba inuu ninka wax soo xaday uu la dhuman rabo.
Mootada markaan soo qabane oo booliisku uu soo qabtay, waa sii gudbineen maaho Garis Baariya aa u soconin saldhigga Garis Baariya. Marka ninkan mootaduu ka haaday hal mar, marka askartana xabadda oo ku furi waayeen waar hore nin naf eriye waaba qaba weynabe, lugaheedaa dheer waa way isdabama mareen, waa ordi waay. Iyada way naxday, way suuxday. "Maslaxa, ninka qabo, maslaxa qabo," ee dhahday, ee ku suuxday. Ee waxay is dhahday ninkii dhibkan geystina wuu baxsaday, adiga bisaa soo haray. Innagana iyada maxaa ku sameynaynaa? Wiilkeena ana dhaca anake oo wax qaladaadka sameeyey, iyada qalad ma lahan.
Abal na dhacaa das maanta gacanta ku haysta maxay ahaan lahayd?
Waa la sii baaba'sadaba.
Waa laga daadsaday, wax saaya mala.
Dhib male, anaa hadda idin keenaayo, waa idin fasaxayaa. Anaa iga taqaanaa, mardhow anaa idin keenaayo. Waa la agshay. Salmo kiiskeedii ma keentay V8? Haa iyo maya?
V8 gacmaha ka taaga saaxiib, kiiska hor u wada.
Ninkaas Soomaali Maxamed ee intana daawanayso, wiilkaas waa aragteen TikTok Maamihii Raxmaa ugu qoran ay kusoo geli jireen. Meel aan
Anaa iga taqaana, hadda kuu keenaan ku yidhi. Waa la daba joogo.
Waa la keenayaa maslaxa.
Ha ka walwal haddaa ani ku dhaho.
Waa lagu keenayaa.
Daahirow, hal mid kale aan su-aal kale aan weydiiyo. Maslaxay, gabadhu markuu wiilku baxsaday, gabadha amaad qacan u qaadeen oo disheen? Dee gabadha ay cabsanaysaa, Maslaxa.
Maya.
Waatanaa, weyd weyd, su-aasha waa taasa.
Abtii, soo fiiri hal mar, ma lagu dilay markii annaga kuu helin oo ku ag joognay? 12,000 oo dad baa ku dhaawanaya. Ma rabtaa hadda in mataqaanaaye hadda abti Daahir Calas oo ku caawiyo oo asaga dadku ugu diro, aabbaha iyo hooyada iyo dadkaaga in lagu diro? Ma rabtaa abti? Runta sheeg, hadal.
Anaga intan baan joogaynaa.
Micnaha hadday baxaysana ninkeeda inuu raacay rabtaa, fahan, ninkeeday rabtaa naagta.
Inta
War gabadhan naag ma gaarin.
Waayahay Maslaxa, waa ku fasaxaynaa.